Si loo horumariyo bilicda magaalada Jowhar islamarkaana loo xoojiyo nadaafadda deegaanka ayaa waxaa maanta olole ballaaran oo lagu soo celinayo bilicda iyo nadaafadda magaalada Jowhar ayaa waxaa laga sameeyey xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, gaar ahaan laamiga dheer iyo sidoo kale xaafadaha kaga dhow saldhigga magaalada Jowhar. Ololahan ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha cusub ee xaafadda Hanti Wadaag, Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab, kaasoo dhowaan xilka la wareegay. Ugu horeyn, mid ka mid ah haweenka ka shaqeeya howlaha nadaafadda ayaa goobta ka hadashay, iyadoo u mahad celisay guddoomiye Cismaan abaabulka iyo wada shaqeynta bulshada uu la leeyahay.
Bismillaah, horta Ilaaha ma hadda iskale oo quraxdaana siiyey oo shalay anakoo kala tagnana isku soo noqonay. Ilaahay horta saa ma hadda iskale. Shalay haddoo waddankii au rafaaday oo uri aan ku uri ilaan waa aabbahayna wax yar uu ka maqnaay, shadaanta yaraa dhacay. Hadda alxamdulilah waa isku soo noqonay. Waxaan taageersanahay guddoomiyahayna Cusmaan Xuseen, waayo shalay duqa adooga waaye, waxa waaye laba doon woo yahay. Waxaan kuri guddoomiye xaafadda woo yahay. Shalay asigaan uskaan keenay, asigaan uskaan dhaqaaye. Haddana alxamdu shukri, waxaan rabnaa adoogayna inaan bilicdii aan soo saarno. Bilicdii way dhuntay, waddanka waa uray, garabkiisaan taagannahay. Waa adoogayna, wax nagama qarsado, wax nagama waxeeyo. War waxaan aragnaa anakoo shaqaynayn oo jeebkiisa oo makhaayad naga dhiibo oo u dhaha cuna, anakoo shaqaynayn oo jeebkiisa aan ku uri. Horta Ilaahay asaa mahadda iskale. Abti Cusmaan horta Allah kaalmadaas Allah siiyo. Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waa dhisaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waa dhisaynaa, waan dadaalaynaa. Soomaaliya israacdo, bilicdaa soo noqoto.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, Cismaan Gaab, oo hadalka qaata ayaa sheegay in shacabka looga baahan yahay inay ku dadaalaan nadaafadda maadaama uu nagu soo dhow yahay roobkii dayrta.
Bismillaah, alxamdulilah. Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii sagaalaad 2023. Waxaan maanta waxaan xilka la wareegnay shalay oo ahayd 26-kii bishii sagaalaad. Maantana shaqadii aan bilownay oo xaafadda Hanti Wadaag magaalada Jowhar. Marka maanta waad ujeedaan kasoo bilow meesha la yidhaahda Naxarow ilaa iyo kabaradii jaadki maanta sida laga soo dhigay indhihiin aad ku arkayseen. Waa alxamdulilah, Ilaahay mahadii. Dadkaanu waxaan halkan ugu mahad celinayaa gabdhaha quruxda badan leh ee ayaanta boorka u saaraysay, ayagaba ay sheegeen oo la xaqiray kuna soo shaqeeyey muddo aad u dhibaato badan ee rafaad badan ee saldhiggan hadda aan joogna dhexdiisa iyadoo miinooyin laga soo bixiyaan aragnay ay ayagana ku shaqaynayeen. Waa taas ilaa hadda waa noo muuqataa goobtaas meesha musqusha ku taallo miinooyin waaweynaa laga soo bixiyey oo min action ay ku qarxisay hadda kahor meeshaan. Sidaas dhibaatadaas igoo soo shaqeeyon ognahay ayaa haddana la xaqiray, xaqoodii lagu tuntay. Ayaanta aan ka maqnaynay kastiro aan koorsada ugu maqnaynay, gabdhahan waa la ciilay. Gabdha horta waxaa idin lee raalli ahaada, ma mudnidiin. Haa, rajactu waaye. Marka waxaan rabaa raalli ahaada, halaha laydinka maqnaay, wax dheer ma jiro, beledkiinaad joogtiin, wax dhibaataa ma lahan. Waxaa waaye maalinkii maanta inaad ka qurxantihiin moogiya kama xumidiin, macnana male. Inta maamulkeena qaarkiis noo joogaanna ciil ma arkaysaan mar dambe insha Allah. Waxaan salaan idinka wadaa guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii gobolka iyo mas-uuliyiintii kale ugu sarreeya madaxweynaha Hirshabelle oo ku faraxsan oo haddana suuro geliyey in macalin la tashiyo dhaadheer kadib maamulka gobolka kan degmada tashigooda qaatay ee maanta noo soo celiyey ee yidhi war yaa meeshii yaa samata bixin karo. Horta madaxweynahana hambalyadaasaan idinka wadaa, inaad u ducaysaanna waa rabaa. Hirshabelle oo dhan oo israacday oo nadiifa oo cadowga ka xorowday insha Allah. Madaxweynaha ducadaas inaad noogu dartiin waa idinka rabaa, wasiirada, baarlamaanka kulli insha Allah. Waddankaanoo noo nadiifa, waddan Jowharo horumarsan, waxaad joogtiin magaalo madaxdii Hirshabelle aad joogtiin. Marka dadka keliya la fiirsanayo magaalada meesha muraayadda laska fiiriyo waa oo maamulka laga fiiriyo, waxa waaye dadka qurxin lahayn idinka waay.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa baaq u diray gawaarida isticmaasha xaafadaha dhexdooda.
Baabuurta mideeda kale biridan tan hadda waxaan soo aragnay baabuur laami dhexdiisa carro ku shubaya. Waa khayru mas-uulnimo. Roobaa soo socda, in jidadka la furo kow baaq waayo iga gaarsiiya. Marka ugu horreysa jidadkii furaay, annagu waajibaadka na saaran waxa uu yahay qof allaale qofkii dadka ka dhex baxdo oo ka dheeraato inaan u gaabino. Waa la simaynaa, dadkaan la simaynaa, qofka ma dilayno, ma la garaacayo, laakiin jeebkiisa dadka lala simaa, sababtoo jeebkiisa wuxuu ku faanay inuu dadkan wax dheer yahay. Xaaraamay ka tahay, ma loo qaadanayo.
Gabdhahan quruxda badan leh oo guryahoodii ka soo tegey in macnaha rafaadkan ay ku jiraan, guryahan ay wasaq ahaadaan oo jidadka go'naadaan, ee magaalo dab hadduu kac meel loo mara la waayo, suuqaas hadda cawadu gubanaya meel loo maraa la waayo, intaasoo dhibaataa ma dhacdeen. Guryo dhaxaan ognahay, jidadku ha la furo. Waxaan haysanaa ilaa bisha intaa ka dhiman 1da bisha oo bisha 10aad. Waxaan malaynaa maalin waxay ku toosantaha, malaynaa Axad inay taa, malaynaa ama Isniin. Haddaba waa la yidhaahdo waa noo shaqo. Qoftii loogu yimaado lixdeeda saddexdeeda mitir, gurigahan 3 mitir uu leeyahay, kan kale saddex uu leeyahay, 6 mitir, qofkii ku xadgudubto iidaa laga rabaa, iidaa laga rabaa. Waxaan rabnaa nadaafadda ha laga shaqeeyo, nalalkii ha la xiro, amniga, sababtoo annagu dad badanaa nooga dhintay amni darro, dad badanaa nooga maqan amni darro, hanti badanaa ku burburtay amni darro. Cidaan ka yeelayn iyo cidaan ugu gambanayn iyo cidaan ku xushmaynayn ma jirto.
Cabdiraxmaan Guutaale, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.